Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno sidaa hore u ballan idinkugu ballan qaaday choco flan oo ah, maxaa la dhahaa, bil vanilla ama aan shukulaato ku jirin ama adro aadir ama qadrul qaadir oo shukulaato la'aan ah. Maasha Allah, ani keegan waxaan u bixiyay subxaan Allah. Shakligiisa marna maa yamzax. Koob oo kaamil aan ka dhigay. Sokorta waa badiyey li'aana qaalibka ku karinayo wuu gaaban yahay, laakiin wuu ballaaran yahay. Koob oo xoogaa dhimanay ahayd, 2 qaando camal, waa dhammaystiray sokortii iyo rubac koob oo biyaan ku daray, waa ujeedeen. Asxaabta, kusoo dhawaada. Karameelaa sameynaya, aan sokorta ka sameynaya, karameelka oo ku dhex jiro kareem karameelka dhexdiisa camal aan sameynaya oo loonkiisa shweya qaamig ah. Maasha Allah, ilaa uu ka qaboobo waa ku warwareejinaya, liana hadduu hal mar fadhiista khalaas waaye. Waa sonkor. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada ida leeda. Maanta Umm Axmed waxay ka shidan tahay choco flan ama qadrul qaadir nafsa kii bacda ku jiro, xoogaa yar loonka aftaxsanaan sameeyey, saasuu u fadhiistay, waa ujeediin. Bacd maa karameelkii aan kusoo shubay siiniyadda ama qaalibka, inta waxaan ku shubanayaa 4 qaando, 4 bakeeri qasdi oo biyo ah. Caano saa'il ma haysto. Kul bakeeri 2 qaando caanaan ku darsanayaa, yacni 8 qaando caano booraan ku darayaa, sokor ma ku daraaya. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Maanta marra waxay ka shidan tahay, shakligiisa marra maa yamzax, tacmigiisana anaa idin dhadhamin doono. Maasha Allah, qadrul qaadir qurux badan ama choco flan qurux badan, aad so beautiful eh. Maasha Allah, jamiil jiddan, ladiid jiddan, delicious ahaa maanta noo haaya. Kusoo dhawaada idin leedahay. Ciyaalkii asxaabta waa ka heleen, xaajiga waa ka helay. Maasha Allah, saddex xab kareem karameel aan biyihii, caanihii iyo caano boorihii, biyihii iyo aan isku daray ku darayaa. Haddaa caano saa'il haysteedna 4 koobaa ka dhiganaysaa. Ana qaalibka aan haayo wuu yaryahay, laakiin wuu ballaaran yahay. Afar xab ukunaan ka dhigay badal saddex xabada ukunka ah. Miqdaarka waa ka badiyey, xabadaan ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo ku darayaa koob sonkor eh. Waxaan kaloo ku darayaa caanaan ku daray, koob oo rubac dhimanaan ka dhigay. Saliidna koob oo rubac dhimanaan ka dhigay. Waxaan kaloo ku darayaa vanilla, qaando aada u buuxdo oo vanilla aan ku daraya. Intaan qaalibka kusoo shiidaya. Haddaa rabtid waxaa ku sameysan kartaa midrabka, laakiin howl fududeys. 2 koob oo rubac dhiman oo bur aan ka dhigayaa. Burkane qalaadka waa kusoo shiiday wixii iigu jira sawaa'ilkii. Waxaan kaloo burka ku darayaa qaando aada u buuxda iyo qaando oo nus amal ah oo baking powder ah. Qalaadka waxaan kusoo shiiday ukuntii iyo caanihii iyo saliidii. Waxaan ku kor shubayaa nawaashifka, baking powderkii iyo burkii. Midrabkaan kula garaacayaa. Asxaabta, maanta waxaan idin leedahay Maxmed, like, shareka, commentiga halaygu dacmo. Intii soo dacamteen, Allah yaktub lakum ajr fi dunya fi alaakhira. Maasha Allah, ujeediyey. Markaan saas u walaaqo walaaqo, dabka waxaa ii saarnay kareem karameelkii. Hadda waa usoo jeestay, dabku ii gaabsanay. Markoo laba qaliya ama laba jeer soo buro, taqriiban daqiiqad camal ama hal daqiiqo oo kaleeto waaye. Kareem karameelka caadiga waxba ma ku dareeno, basiid jiddan waaye. Maasha Allah, kulli guri waa laga heli karaa magaadiga keegan. Maasha Allah, ani subxaan Allah u bixiyey. Maasha Allah, waa keeg asoo saa'ila isku ridaysid, foornada haddaa galisidna kulli waa soo kacayaa. Maasha Allah, asaa kala fasilmaayo, kareem karameelkina hoos u fasilmaaya, dolshiina koruu soo maraya. Ishaa idin macalinka ee kusoo dhawaada idin leedahay Um Axmed. Maanta waxay keentay fikra jadiida, dariiqa jadiida, maqaadir jadiid ah oo basiid ah oo kulli guri laga helo, qishta ma ku jirto, caano booraa ka samaysan kartaa. Kusoo dhawaada bilhana washifa. Intii cunayso, intii baranaysan, Ilaahay ha u fududeeyo. Bilhana washifa wal caafiya idin leedahay. Siiniyad kalaan keenay, waxaan ku riday biyo, aan ku shubay xabad liimo dhanaan, aan ku miiray, foornadan geliyey. Keegan waxaa lagu sameynayaa xamaam maa'i ama bukhaar biyo aa foornada la gelinaysaa. Wuxuu foornada ku jira 1 saac oo 10 dhiman oo daqiiqad. Dabka waxaa u geeyey 150 daraja oo foornada markaan kululeeyey, bacd aan kasoo bixiyey, saasaa ugu fiirinayaa foornada. Bacdigeeda talaajadaa geliyey. Bacd maa talaajada aan kasoo bixiyey.
Talaajada 4 saacadood oo iigu jiray. Horena waa usoo sheegay, siiniyada hadday macdan kaa tahay, liin dhanaan iskaga rid, yay kaa madoobaanin. Qaliikii shatuura hadday liin dhanaan haysaninna khal ku shubo. Marka waa kaasaa. Bacdigeed waxaa keensanayaa siiniyad eber ee qalaayada biya iigu kululeysan ama jalmada biyo ku kululeyso. Sonkortii hoos ku jirta way dhegtay, inaa ka fujisid waaye. Maxaa ku fujinaysaa? Biyo kuleela qaalibka korkiisa ku shubaysaa. Qaalibka qabow waaye. Talaajada freezerka ma gelinin, keega hoosaan geliyey, laakiin saacadaha uu ku jiro waa 4 saac wax la jiro uu ku jiray. Aad u qabooba, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadaarta habeenkii ku barinsiin kartaa keega, maasha Allah, ladiid jiddan ay leedahay Umm Axmed. Aad u macaan badan yahay, maqaadiirkiisana basiid jiddan, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah, waa ka heli doontiin, maasha Allah. Wixii tacliiqaad ina kommentaadka igu dhaafayda leedahay Umm Axmed, maasha Allah. Kusoo dhawaada maanta. Bacd ma asaas yeelay, waa ujeediin, waa ka fujiyey. See ku fujiyey? Biyihii qandaca oon kuleelka ahayaan salka cabaar la dhigay. Markaa isdhahay way foqday, waa dabagediyey macal sonkortii oo biyaha kuleelka aan ku dhalaaliyey, doolshahay kusoo guda noqotay. Laadiid jiddan oo noqonaya, macaan oo naacim eh oo tari ahoo noqonaya, liana kareem karameelkiyaa gaaraya ama karameelkii sonkorta aan kariyey oo hadda biyaha aan ku dhalaaliyey, waa arkayseen. Marka asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay. Waa ujeediin, waxay ka shidan tahay chocoflan oo bilvanilia ah oo maasha Allah, shukulaato aan lagu dareynin oo qishta aan lagu dareynin, basiid jiddan, maqaadiirtiisa guri kasta laga helo, hooyo Soomaali kasta way ag taalaa, maasha Allah. Asxaabaa noo imaatay, laba koob oo waxaa rabaa cappuccino inaan kusoo tuuro. Waa ujeediin, sokor ma aga darin, hal qof sokor nusoo dalbaday, qofka kalena saada. Keega macaan eh kusoo dhawaada idin leedahay, Qadro Qaadir ama chocoflan aada u qurux badan oo bilvanilia eh, biduun chocolate eh. Kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Waa idin soo dhaweynayaa kaamirada mara shakligiisii jannin, aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Tarina waaye ama naacim waaye ama jileec waaye. Kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Insha Allah kulmaa jaat fi baali fikra waa idin soo gudbinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Umm Axmed waxay idin leedahay, waa ujeedin ishaa idin macalinka ah. Waa kana chocoflankii ama Qadro Qaadirkii saana u sameynay. Karameelkii wixii oo dhan waa isdhex dhignay. Waa idin lulayaa, saasuu u lulayaa sida xalwo oo kuleel ah camal, maasha Allah, bajaq bajaq waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Waan idin dhadhamin doonaa. Qaybta labaadna waa kana. Intay cunin doonto Ilaahay u daaweeyo, intay baran doontana Ilaahay u fududeeyo. Aniga bismillaah calaa barakatillah qatcadana noo dhadhaminaya. Asxaabta waa ujeediin, maasha Allah, mara shakligeeda jannin, aadayna u qurux badan tahay una macaan badan tahay. Dadkii cuneen iyo ciyaalkii cuneen waa ka sheekeeyeen. Xaajiga ugu soo tuuriyo asxaabtiisa waay, asxaabtaada ugu soo tuuro waay. Kusoo dhawaada idin leedahay, bilhana washifa walcaafiya.